Mid aan ka hadli doonaa. Xasano, waa i daba taagan tahay, iga had.
Waa walaashiin Soomaaliyeed, waa reer Muqdisho, waa inan baraha bulshada caanka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaan rajaynayaa bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan doonayaa in aan idiin soo gudbiyo oo aan idiin bayaamiyo saddex muuqaal. Waa Maslaxo oo la masabiday, iyo sidoo kale Maslaxo oo $8,000 loo diray isla xaalay tole, iyo sidoo kale Safiya Tusmo oo si fiican arrinka Maslaxo uga hadashay kadib markii ay muuqaaladeedii qiiro geliyeen. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa iyadana gabadh muuqaal hab khaldan looga duubay oo aad iyo aad aniga shaqsi ahaan qalbiga aan uga ooyey. Ugu horreyn waxaan idin tusayaa muuqaalka Maslaxo ee sababay inuu bulshada Soomaaliyeed indhaheedu hal mar iyada wada eegaan.
Laakiin mid aan ka hadli doonaa. Xasano, waa i daba taagan tahay, iga had.
Ninkaa ay sheegaysaa waa ninkii ay reerkeedu inuu damo ninkii ka dambeeyey ay u shaqayn jirtay.
Laakiin mid aan ka hadli doonaa. Xasano, waa i daba taagan tahay, iga had. Xasano, waa i daba taagan tahay, iga had. Beenta ii sheegaysidna iga dhaaf oo dhehaysid iyadoo la qabo aanin la hadlays Maraykanka. Alxamdulilah, horta nin Maraykanka jirtay la hadlays may dhahday? Kheyraaba sheegtay. Waxaa kheyr ku sheegtay mataqaanaa? Qof Maraykan jiro haddaad telefoon kala hadlo oo anoo nin qaba aashkaas anii dembi u socotaa. Maanta waxaa ii darnaan lahayd in aad i dhahdo been aad iiga sheegto iyadoo la qabo aanin la seexanaysa in i dhahdo aa ceeb ii ahaan ya.
Gabadhaa yar ee miskiinada ee qaabka aad aragtaan u hadashay, ee hadalkeedu sidaa yahay, ee la masabidayo, sida u muuqato la masabidayo kadib markii ay laga waayey wixii laga rabay, viewstii laga waayey, gabadha yar ee sidaa sumcadeedii loogu tumanayo ayaa Soomaali baa u kacday. Xalay waxaa live la soo galay nin magaciisa la idhaha Shiine Culey oo bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad u wada taqaano. Isla xalayba livetii waxaa looga diray 8,000 iyo dheeraad. Waa kan iyadana.
85,000 lacag fiicanaysaa ku haysataa. Maslaxo caawa fakri laba cagood bay kaga cararday iyo maqaaxida Shiine Culay iyadiyo Dahabshiil. Caawa kii alla wax kaa siisiyo weye, maasha Allah.
Kaasina waa Shiine Culey oo live la soo galay Maslaxo, kadibna bulshadii ka codsaday in ay wixii ay hayaan akoonkeeda yar ugu tuuraan. Horta lacag fiican baa loogu tuuray, laakiin hal mid baa ka shakisan anigu. Dadka caanka ah wejigan social media tusaan, waxaa jirta weji hoose oo ay dadka kula dhaqmaan, oo haddii xataa imka connection dhex maro oo kale lacagta aad bay uga adagyihiin. Markaa Shiine Cule waxaa kaa codsanaya, saaxiib, lacagtaas loo dir gabadhaas. Waxba ha ku xujeyn intaad luuq yara u gasho, ha ku odhan waxaa soo dir. Intaasu keenta saaxiib kaa codsanayaa. Waana ninka siiyey maanta jaaniska $8,000 loogu soo diray Maslaxo. Haddaba waxaa iyaduna afka furatay oo welibana si aad iyo aad naxariis iyo ay dadnimo uga muuqato uga hadashay Safiya Tusmo, oo iyadana sheegtay inantaas in la garab istaago oo wixii la helayay Ilaah ku shilin lahaadi la siiyo. Waa tan iyaduna.
Soomaaliyeed waa walaashiin Soomaaliyeed, waa reer Muqdisho, waa inan baraha bulshada caanka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay soo istaaga, iskeena.
In yar aan idinku celiyo hadalkeeda, aniga yar dedejiye.
Soomaaliyeed waa walaashiin Soomaaliyeed, waa reer Muqdisho, waa inan baraha bulshada caanka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay soo istaaga, iskeena cimaamada.
Fanaanada Safi.
Taasna waa mid ka mida bulshada ugu caansan dadka Soomaaliyeed. Waa gabadh ka mid ah dadka ugu caansan bulshada Soomaaliyeed. Gabadhanna waxay u adeegtay ama waxay sheegtay in wixii la helo loo soo istaago gabadhan yari Maslaxo. Run ahaantii markan oo kale waa markii la oran jiray wax go-aan aad qaadato oo aad moodayso inaad ku gaajoon doonto oo waxa jira aad ku dhergi doonto. Ma garatay? Haddii ay maanta addoonsiga ama dulliyeysiga kusii jiri lahayd, maanta may noqoteen qofka bulshada Soomaaliyeed u wada kacday ee halka wandheyda heshay 8,000 iyo dheeraadka. Run ahaantii hagrashadu waa qayb ka mid ah hoosaysiinta iyo dib u dhaca nolosha. Qof shaqo uu joogo ku hagrada oon waxba ku qabin waxa dhaama qof iska seexda.
Waayo, haddii aad seexato naftaadaad u raaxaynaysaa, laakiin haddii aad shaqo hagrashaa hayso oonad waxna ka faa'iideyn, naftaadiina dhimatay, adiguna dhimo. Adigana dee waxa waaye caqli ahaan iyo jismi ahaan dhan kastaba u dhimatay, ma garatay? Markaas go-aan waxaa jir ah aad adiga waxaad adiga shar moodaysid oo waxaa jira khayr ku ah. Dad badan oo maanta wax nooc xun wax wanaagsan waxay u haysteen ay kusoo dadaaleen ka kansalmay, oo waxaa jira daqiiqado wax ka fiican ku helay. Gabadhaa yar intee ayay ku helay 8000 iyo dheeraadka? 100-ka dollar ayaa lagu silcin jiray. Intee ayay ku helay? Sanadkii waxay ku shaqayn jirtay $1,200. Sanadka dhan $1,200 bay ku shaqayn jirtay. Daqiiqado ay la soo gashay nin Shiine Culey la yidhaahdo live ayaa waxay ku heshay 8000 iyo dheeraad. Wixii kale ummadda sideeda u taraysaana waa, ma garanaysaa, waa dheeri, waa halkeeda, ma garatay? Oo dad badan oo wax sadaqadaysanaya ayaa jira. Marka walaashii Maslaxana waxaan leeyahay, Ilaahay adi horta nolol fiicanaa kuu rajeynayaa, insha Allah lacagtaana sida uga faa'iidaysato. Inkastoo adiga qudhaadu aanad u muuqan qof hor u socda, aniga shaqsi ahaan markaan ku eegay, waayo qof tar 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 every time social media la fadhiya, wax oo faa'iida aanan soo gudbinin, micno aan ka hadlayn, wax aan faa'iido, inkastoo no maanta kuwa canaanan karin shaqsi ahaan maanta oo inta ay ka tegay ay waxaan ka sheekeyn soo connection wax oo maanta bulshada waxay haysteen waxaan ahayd. Haddana shaqsiyan go-aan waa go-aan, go-aan waa go-aan. Iminka laga bilaabo noqo qof social media meel lagaga tiriyo, kana noqo qof ama dadka Soomaaliyeed wax u tar leh, ama qof noloshiisa intaad lacagtaada qaato noloshaada kale iska kafayso oo meelahaaga ilaah iska carar. Social media aad buu badan yahay. Waayahay, waxaan u tegayaa gabadha muuqaalka laga duubay. Gabadhan aad arkaysaan halka sawirkeeda idin soo dhigay waa gabadh tiktokerada. Gabadhan waxaa laga duubay muuqaal anshaxumo ah. Ninka ka duubay dabcan ma caddayn karno oo waa qof caana odhan mayno, laakiin waxaa laga duubay muuqaal aad iyo aada u fool xun, run ahaantii aad iyo aadna u muruga badan. Gabadhan videoga markaad daawato waxaad arkaysaa qof oo aad adiga waa muuqaal aada u xun, mana fiicna in la falanqeeyo, mana fiicna. Ilaahay waxaa uga rajeynayaa in ay cadaalad hesho, laakiin maalin kastaba waxaa lagu jirayaa heblaayaa lasoo qarxiyey, saas saas lagu jiri maayo. Waxa oo dhan hal mid baa sababaysa in imanka inan muuqaal laga duubo, saa wax la sameeyo. Adiga waxaa saddex qodob gaari baa sababaya. Horta qodobka koowaad ee sababaya waxa weeye wadadii diinteenu inoo jidaysay oo aad ka leexato, oo aad uga leexato TikTok iyo wax malaayacana, halkaasaan kusoo duubayaa iyo studiogaasaan kusoo duubayaa iyo magaaladaasaan tegayaa iyo meelaan aabaha iyo hooyadaa joogin iyo macmaa iyo waxaasaan tegayaa. Waxaasa horta kuwa sababa. Gabadh gurigeeda ha joogto bis, wax kale soo kale social media war iska daa. Soomaali waa dadkii caanka ahaa, idinka caansanaa ee idinka magac weynaa, idinka social media Soomaali oo dhan hal qof oo ka caansan baa jira. Dadkaasaan chance siin waxa ay idinka siinaysaan ee malaayacanka meel magaalo la iska tegayo, magaalo kale la iska tegayo, magaalo ah oo waxa weeye cid kastaa ku nooshay. 10 qof oo kasta ood la kulanto, shan ayaa dad xuna, shanta kale laba qofaa wanaagsan ama hal qofaa wanaagsan. Maanta imika noloshu sidii hore ma aha. Markaas hablaha Soomaaliyeed waa mar kasta ood wadada diinteenu idin jidaysa aad ka leexataan, waa mar kastoo dhibaatadiinu sii badato, siiba ahaan dadka TikTokta iswalaaqa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaan waxaan rajeynaya inay cadaaladeed hesho haddii Ilaahay awood la u yidhaahdo.